Saddex waddo oo kala gedisan, xaaladaha iyo duruufahooduna ay kala duwan yihiin, ayay gaadiidkaasi ku kala safraan. Waxayna kala yihiin wadada cirka oo dayuuraduhu maraan, wadada badda oo maraakiibta iyo doonyuhu isaga kala gooshaan, iyo tan dhulka oo baabuurtu ay ku safraan. Inkastoo ay jiraan wadooyin dhulka hoostiisa ama badda hoosteeda mara, kuwaasoy maraan tareenada noocyadooda kala duwan, haddana wadamada dunida oo dhami ma wada isticmaalaan tareenada. Sidaasi waa sababta aynu barnaamijkeena Herer iyo Hargeysa ugu soo qaadanayno kala duwanaanshaha iyo farqiga u dhexeeya safarada badda, cirka iyo weliba dhulka. Sida magacyada gaadiidkani u kala duwan yihiin ayaa, daawadayaal, dadka kaxeeyaana ma ay u kala gedisan yihiin. Wadaha baabuurta waxaa loogu yeedhaa dareewal, kan markabkana waa naakhuude amaba kabtan, halka kan dayuuradana loo yaqaano duuliya, afka qalaadna pilot. Waxaan shaki ku jirin in dhammaanba dadka shaqooyinkan gacanta ku haya midba uu kan kale la yaaban yahay. Haddaba dhammaanba safarada cirka, badda iyo dhulka oo aanu barnaamijka iyagan ku gallay ayaanu kusoo qaadanaynaa bal fikrada ay ka kala qabaan wadayaasha gaadiidkani. Duuliyaha diyaaradda rakaabku sidee buu u arkaa duulimaadka hawada iyo safarkiisa cirka? Muxuuse ka qabaa kaxaynta markabka iyo wadida baabuurka?
Waxaan ahay dabaylahay dabayliyo dugsikiila doono, dayaxiyo cadceedan ku tagaa dalxiiso kamadaalo socodkee. Waxaan ahay dabaylahay dabayliyo dugsikiila doono, dayaxiyo cadceedan ku tagaa dalxiiso kamadaalo socodkee. Maaxan dooni shaaximan ku dulmaray badda weyn, ama qaar da'daada dabaaldegi jiray, ama qaar da'daada dabaaldegi jiray.
Daniel Richard waa duuliye ka mid a diyaaradaha rakaabka qaada ee u kala duula wadamada Geeska Afrika iyo dalalka Carbeed. Xilligan waxaanu ku guda jirnaa safarka hawada. Waxaa ii suurto gashay intii aanu hawada kusii jirnay inaan pilot Richard ugu galo shidhka uu ka wado dayuuradda. Waxaana weydiistay inaan waraysi la yeeshto, waanu iga yeelay. Ugu horeyn Daniel Richard waxaan weydiiyey farqiga u dhexeeya kaxaynta baabuurta, duulinta diyaaradaha iyo wadida maraakiibta, midkeebaana ugu halis badan? 9 sano ayaan ahaa duuliye sare, waxaana takhasus ahaan u qaatay duulinta noocyada kala duwan ee diyaaradaha. Waxaa hubaal ah inay kala duwan yihiin. Keliya waxaan tusaale usoo qaadanayaa kala gedisnaanta wadooyinka ay ku kala safraan oo hawada, biyaha, badda korkeeda iyo weliba dhulka guudkiisa. Mid waliba cabir masaafeed u gaar ah ayuu leeyahay. Dhib iguma hayso, umana arko inay wax adag tahay, walow dareewalka baabuurku mararka qaarkood naga halis badan yahay oo uu ku dhex kaxaynayo gaadhiga dadka dhexdiisa, traffic jam amaba cidhiidhi iyo waxyaabo u gaarahina ay la soo darsaan. Haddana mid kastoo shil ku yimaadaaba waa kii si isku mid ah u halakeeya dadka iyo dunyada wixii saaran. Inkastoo dhinacaas haddii aan eegona shilka dayuuradda ku yimaada iyo kan markabka ku yimaada la heli karo waxyaabo dadka qaarkood ku badbaadi karaan, sida lifeboat amaba doonta badbaadada iyo parachute, halka gaadhigu kolka uu qallibmo inta badan ay xal la'aan tahay. Waxaan aaminsanahay dayuuradda ayaa ugu fudud, waayo barashada duulinteeda jaamacado ayaa looga baxaa. Sidaa waxaa yidhi Daniel Richard, waa duuliyaha diyaaraddii aan la socday. Duuliyaha diyaaraddu, daawadayaal, wuxuu ugu mashquul badan yahay kolka dayuuraddu ay dhex mushaaxayso daruuraha cirka. Dadka rakaabka diyaaraddu iyagu sideebay arrintaasi u arkaan?
Baad filaysaa baa dhib badan?
Waxaa ugu dhib badan diyaaradda.
Diyaaradda.
Waa tahay duuliye Richard iyo safarkeena cirka haddii aynu halkaasi ku dhaafno, bal iminkana iyo haatanna aynu u kicitinno Dhinaca badda. Suniil waa wadaha markab laga leeyahay waddanka Hindiya oo isaga kala goosha Indiya iyo Soomaaliya. Suniil waxa uu ka warramayaa bal farqiga isaguna aragtidiisa u dhexeeya. Aragti ahaan waxaan qabaa markabku inuu yahay kan keliya ee ugu badbaadada badan labadaba kolka loo eego, waayo kolka dhaawac soo gaaro ama shil ku yimaado, ugu yaraan 12 saacadood ayaa qayladhaano kala duwan aada caalamka iyo maraakiibta kuu dhow ee badda isaga kala gooshaysa aada u diranaysaa. Inta badan ma jirto markab hal mar wada dega oo masiibo ay ku habsato. Hase ahaatee way dhacdaa in mararka qaarkood cillad amaba duqad ay soo gaadho. Hase ahaatee waxaa inta badan dadku ku badbaadaan maraakiibta badaha caalamka isaga kala gooshaysa ayaa inta badan aanu qayladhaan u diranaa, walow aana annaga weli nagu iman. Sidaa awgeed waxaan aaminsanahay in baabuurka iyo diyaaradaba uu ka khatar iyo saameyn yar yahay dhinaca shirarka kolka aad ku safrayso. Taasi waa sababta markii aan yaraa aan ugu fakeri jiray inaan noqdo kabtan. Waa tahay, haddaynu intaa ku dhaafno dhinaca badda iyo safarkeennii, bal wadaha baabuurtu iyagu fikirkeebay ka qabaan kaxaynta diyaaradda, ku safridda cirka iyo dhinaca badda?
Marka khibradeydu waxa waaye in aan wix alla gaadiid alla gaadiidkii maaragtay oo dhulka ku socda nooca u ahaadaba waa aaminsanahay, waana ka adkahay, khibradna waa u leeyahay. Waa aaminsanahay, waana ka adkahay, khibradna waa u leeyahay. Wallaahi badda biyo aniga maaragtay aan taaka lahayn ma aaminsanin anoo khibrad u lahayn inaan galo oo hawadaas baalal sameey leedahay, khibradna u mali dhulkaasaa aaminsanahay anigoo khibrad u leeyahay.
Ku safridda oo cirka iyo ku safridda oo baddaba waa ka cabsadaa, tan dhulka iyo fiican.
Ninna waa aragtay baddaasuu ku safraa oo maraakiibtaas iyo waxaas aragtoo badda kala gooshayso, ninna hawadaasuu ku safraa. Anigu laakiin midnaba labadooda kuma kalsooni, badda ama hawada inaan maro. Waxaan ku kalsoonahay inaan baabuurkeyga iyo baabuurkayga inaan iska wato, dhulkaana iska maro. Hadduu iga xumaado waxaan helayaa goomiisaan helayaa oo arladiyaan joogaa, waa ka degi karaa. Diyaaraddaas haddee lug ama wax ka xumaadaan ma laga soo degi karaa? Waa may.
Waa tahay daawadayaal, toddobaadkan iyo barnaamijkeenii Hereer iyo Hargeysa dhankayga waxaan idinku dhaafayaa nooli kulanteen. Haatana aan dib idinku celiyo Hereri iyo Hargeysa.